Lantiabuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa soo saaray bayaan wadajira, iyaguna si toos ugu diray saaxiibada Soomaaliya. Waxay ka digeen doorashada Madaxweyne Xasan uu ka wado magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen doorashadaasi laga dhaxli doono waxyaaba aan la mahdin doonin iyo sidoo kale dalka inuu yahay mid xilligani gebi ahaanba si weyn usii kala tegaya. Waxay fariinta saaxiibada Soomaaliya u direen ku sheegeen in maanta xalka dalku uu yahay taariikhda markii ugu xumayd iyo sidoo kale inay muuqato madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu isku koobay hanaankii dowladnimada iyo sidoo kale dalka inuu xilligan u bareeray inuu khatar si weyn ugu hogaamiyo. Qodobkaasi si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamadii ugu xogana. Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay xilligan qorshe gebi ahaanba ay doonayaan inay si weyn uga hortagaan doorashada ay villada ku karkaranayso magaalada Muqdisho. Arrimahana waanu dul istaagi doonaaye, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ee hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland go-aan midaysan oo xilligan ay ku midaysan labada maamul ayay u direen saaxiibada Soomaaliya. Waxna go-aankooda ku sheegeen dalku maanta inuu wajahayo khatar midii ugu xumay taariikhda abid wajaho. Waxay si weyn ugu hor yimaadeen, sidoo kalena la dhaceeyeen doorashada maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa isku koobeen. Waxay ku sheegeen doorashadaas inay tahay mid xilligan ay khatar weyn dalka ku hogaaminaysa iyo sidoo kale dowladnimada mid xilligan ay gelinaysa mugdi aad u xoogan. Waxay sheegeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maanta xalka dalka inuu marayo taariikhda markii ugu xumayd meeshii ugu hooseysay iyo sidoo kale dowladnimadu maanta inay tahay mid u muuqata in gebi ahaanba si weyn loogu sii kala tegayo. Waxay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kale haatan tiimkiisu arrimaha doorasho ay ka shaqeynayaan inay dalka gelinayso xaalad hubanti la'aana, iyagoona sheegay taasi laga dhexli doono in dowladnimada Soomaaliya goodareer ee ku dhacday iyo sidoo kalena si weyn loogu kala tago. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa xilligan hormuud u ah mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan. Go-aanka xilligan midaysan iyo sidoo kale qorshaha xilligan digniinta adag ay u direen saaxiibada Soomaaliya waxay ku sheegeen maanta dalka haddii sida Madaxweyne Xasan uu ku wado uu ku sii socdo in gebi ahaanba lagu kala tegi doono, doorashooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale dowlado xilligan gebi ahaanba isdiidan inay dalka si toos uga hana qaadi doonaan. Arrintan ayaa nagu soo aadaysay xilli saacada ku hor madaxweynaha Jubbaland gudaha magaalada Kismaayo ay kulan kula qaateen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale wakiilka ee Midowga Yurub. Waxaana si weyn ugala hadleen arrimaha xasaasi oo ku saabsan xaalka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee xilligani doodooda ay tagan tahay. Xilli arrimahaasi kala hadleen, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa go-aankani soo saaray, waxayna u direen saaxiibada Soomaaliya. Waxayna si weyn uga dayriyeen xaaladda maanta dalka lagu hogaaminayo ay ku sheegeen inay tahay mid hubanti la'aan siyaasadeed oo xoogan xilligani dalka gelinaysa. Waxaana si weyn usoo baxaya haatan ee cadaadiska xoogan ee dowladda Soomaaliya uga imanaya saaxiibada Soomaaliya. Mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligan ay qaatay go-aana kama dambaysa. Waxaa cabsi weyn xilligan laga qabaa in dalku si weyn usii kala dhaqaaqay iyo sidoo kale go-aanadu inay si weyn u sameeyaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabaha sida weyn loogu dhaliilaya waxaa ka mid ahaa caasimadda halkay u jiheeyeen, qaabka muddooyinkii ugu dambeysay qabyaaladdu ay sida weyn uga muuqatay ee loola macaamilayay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee gobolada dalka laga soo doorto, qaabka magaalada Muqdisho lahaansheeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynayeen xubnaha kala dhow xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tillaabooyin muuqda intaba. Laakiin waxaa la tilmaamayaa maanta inay muuqato inay dalka si weyn halis usii gelinayso doorashada Madaxweyne Xasan ay si weyn ugu horeynayaan xubnaha xilligan qaraabadiisa iyo sidoo kale xubna saaxiibadii oo ka agdhow. Taa ayaana la tilmaamaya inay maanta dalka keenin karto xaalad hubantilaan iyo sidoo kale in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna ku khasbanaan doonaan inay dowladda xilligani Soomaaliyeed dhisaan, mucaarad badanna ay qaybi ka noqdaan. Waana midda xilligan cabsida iyo sidoo kale walwalka xoggan laga qabo 17-ka bishan shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo inuu noqon doono mid gebi ahaanba go-aan dhamaystiran halkaasi looga dhawaaqo. Waxaase xilligan markaas weyn loo fiirsho bayaanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iftiiminaya in shirka ee magaalada ee Kismaayo ee bishani 17-keedu noqon karo mid gebi ahaanba culus kana culus waxyaabaha xilligani sida weyn ay u filayaan in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, halkaa in looga dhawaaqi karo arrimo doorasho, in halkaasi si toos uga dhawaaqi karaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, maadaama dastuurkii iyo sidoo kale waxyaabihii heshiiska lagu ahaa oo ku tuntay inaysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dalkii la badbaadiyey iyo sidoo kale dowlad Soomaaliyeed oo xilligan wadaaga in la dhisa lagu qasban yahay. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay keeni karaan xilligani dib u dhac iyo sidoo kale xaalad cakirin oo dalka cagaha la galo, hubanti la'aan siyaasadeed oo xilligani soo kabsashadeeda adag tahay, dowladnimada Soomaaliyana xilligani si weyn fashil xoogan ugu noqoto. Dhaawacyada maanta dalka ee soo gaaray arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya xilligan walaac ay ka muujinayaan dowladnimada Soomaaliya oo khatarteedu si weyn usii kordhayso. Intaba waxaa lagu tilmaamaya inay tahay xaaladda xilligani markaasi loo saaro miisaan siyaasadeed muujinaysa dalku maanta inuu xagaa lasii gelayo xaalad khatara, dalku maanta inuu fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan si weyn usii dhex dabaalanayo, sidoo kale dowladnimadu maanta inay dhex maqurinayso xaaladda fashila. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa si weyn ugu adkeysanaysa inay magaalada Muqdisho ka qabanayaan doorasho iyagoo xilligan ay garanayaan.
Natiijadeeda iyo sidoo kale miraha ka soo baxaya, halka mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu ay leeyihiin war doorashada xilligan aad isku daysan inaad dalka u qabataan ma ahan doorasho xilligan adigu xaqdu leediin. Doorashaduna waxaa xilligan ee xaqa in dhexda lasoo dhigay iyo sidoo kale cid kasta oo muwaadin Soomaaliyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, musharaxiinta ee xilka madaxweynimo ee doorashada xilligan ee Soomaaliya 2026-ka inay wax ka ogaadaan. Xilli 5 bilood oo keliya u qarsantahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa gebi ahaanba waxaa muuqda in madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqaynayay jaridda xiriir kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la xiriira ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xiriirka maamul goboleedyada, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale cid kasta oo xilligani tala iyo tusaale ka geysan karta nidaamka dowliga ee dalka iyo sidoo kale cid kasta oo tala iyo tusaale xilligani kule nidaamka ee dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay arrimo badan oo si weyn banaanka u yaalay, dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan ku keenay hanaanka dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan aad ayuu u adkeysanayaa in weli isagu yahay xilligani hogaamiyaha sida weyn u jaangoyn kara arrinta ee doorashada iyo sidoo kale inuu yahay ninka isagu sida weyn xilligani u jaangoyn kara siyaasadda guud ee dalka, iyo sidoo kale inaysan jirin faragelin xilligani maamulada dalka iyo sidoo kale madaxda xilligani mucaaradka ay ku samayn karaan arrimaha doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu jeclaystay madaxweynuhu inuu mar kale u muujinayso inuu xafiiska si weyn ugu sii joogi karo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii waxay ku adkeysanayaan inay xilligan iyagu xaq u leeyihiin qabashada doorasho iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan lagu karkaranayo dalka. Waxaase muuqataa in shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshaha xilligan mucaaradka ay wadaan ee lagu sheegayo inuu yahay mid xilligan la doonayo in gebi ahaanba lagu majaxamin doono qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka halka markaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya ee kulamadii ugu xoganaa, kuwaasi oo la tilmaamaya inay leeyihiin hogaamiyaasha ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybooda kala duwan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidoo kale Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaamiya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana kulamadaasi kule gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey kulan la tilmaamay inuu si weyn uga furmay guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degaya magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu kulamo la qaatay ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada xilligan ku dhaqan magaalada Muqdisho haldoorkooda. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu darnaa in madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga digayay midnimada iyo sidoo kale xilligani ee madax banaanida Soomaaliya xadgudubka lagu hayay iyo sidoo kale dowladdu sida gebi ahaanba uga bidiidayso tala kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan, sidoo kalena xilligani ku hareeraysan dowladnimada Soomaaliya siday uga bidiisan tahay in laga wada tashtay iyo sidoo kale maanta dalka midnimo iyo sidoo kale wadajirkiisa in laga shaqeeyo. Dhammaanba arrimahaasi ayayna ku sheegayaan inay tahay xaaladda xilligani cakirin dowladnimada Soomaaliyana khatar weyna sii gelinaysa. Waxayna sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay hanaan ee dowladnimada xilligan ee Soomaaliya gebi ahaanba ka fog. Madaxweyne Farmaajo ayaana walaaca xoogan xilligan uu ka qabo arrinta doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshaha xilligani madax adeyg ee kooxda madaxweyne Xasan u gudbiyey ee xilligani xubnihii uu kulamada la qaatay. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale ganacsata ayaa qaybi ka ahaa, oona si toos ugu sheegay walaacan inuu yahay mid si weyn u muujinaya in maanta madaxweyne Xasan marrabo uusan ka filayn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka inuu dhaawacayo iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed aad u xoogan inuu madaxweynuhu xilligani ka shaqeynayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay doorashada gobolka Banaadir inay gebi ahaanba dhaawici doonto, sidoo kalena meesha ay ka saari doonto rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay hanaanka dowladnimada dalka, iyo sidoo kale tani inay tahay mid xilligan ee xaaladda ee xilligan ee dalka gelinayso hubanti la'aan siyaasadeed aad u xoogan. Waxa uu sheegay dalku inuu xilligani si weyn haatan u wajahayo xaalad xoogan iyo sidoo kale arrimaha abaaraha ee xurgufta siyaasadeed ee xilligan siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale hubanti la'aanta siyaasadda intaba ay tahay mid xilligan si weyn uga sii daraysa. Dowladda xilligan madaxweyne Xasan waxa uu soo jeediyey inay madaxweynuhu xilligan u tagaan inkasta oo dad kasta oo Soomaalida wax gartaa, cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba kala hadlaan madaxweynaha inuu talada dhexda soo dhigayo, sidoo kale inuusan gebi ahaanba xilligan ku adkaysan sii wadida qorshihiisa iyo sidoo kale arrintan xilligan loo dhammaynayo, sidoo kale doorashada guddiga badan ee ka muuqdo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay doorashadaasi haddii xilligan madaxweyne Xasan uu kusii adkaysto qorshaha iyo sidoo kale jidka xilligan uu ku socdana uu soo sii socdo in laga dhaxli doono dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligan siyaasadeed xogan oo soo gaara dowladnimada Soomaaliya. Arrintan waxa uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inay noqon doonto mid gebi ahaanba meesha ka saari doonta rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir dalku inuu si ugu sii shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inay jiraan gacmo siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan kala tagga iyo sidoo kale burburinta dowladnimada Soomaaliya, inay xilligani kala dhantaalaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qorshaha madaxweyne Xasan xilligani ku adkeysanayo waxay siyaasiyiintu xilligani si weyn u sheegayaan inuu ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay inuu majaraha xilligani Villa Soomaaliya si toosoo la wareegay, iyo sidoo kale la wareegidiisa ee Villa Soomaaliya majaraha siyaasadeed inay noqotay Ismaaciil mid markaas uu ka shaqeynayo dib u dhac, dhibaato, dhaawac, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale fashil soo gaara dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamaya in si weyn loogu dhiirigeliyey in uu xilligani ka shaqeeyo arrimo la xiriira Muddo kordhin iyo sidoo kale xitaa inuu qabsan karo doorasho mar kale hogaanka kusoo laabto. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu tabeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Utabeyntiisa wuxuu si toos ugu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo in ay xilligan uu qabsado doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay noqoto mid golayaal deegaan ah, sidoo kalena uu qabsan karo doorasho isagoo kusoo laabto. Ismaaciil ayaana xilligan sida isagoo dalka Jabuuti hornimo la-aanta, dhibaatada dibudhaca iyo sidoo kale fashilka weyn ee dalkaasi dul oganaya la doonayo Soomaaliya. Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay gacankuhayntiisa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, sidoo kale garabdaarka xoogan ee xilligan uu la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay noqotay dowladnimada Soomaaliya arrin dhibaato ku ah dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna xilligan dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah. Ismaaciil marnaba jecla ka shaqaynta midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimo. Dagaal aan faraha looga gubtay ahaana midkii ugu adka abid ee khilaafka gudaha Soomaaliya ayuu ka wariyey dalka xilligii madaxweyne Farmaajo, xilligaasi oo madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba albaabada ka xirtay Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajan Ismaaciil u yaqaan inuu yahay ninka xilligani sida weyn uga shaqeynaya burburinta iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooganna ku haya dowladnimada dalka. Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday wax fursada inuu siiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba albaabada ka xirtay. Taasi waxay keentay Ismaaciil in mucaarad iyo sidoo kale cid kasta isku dayo sidii gudaha Soomaaliya waxbad uga ridi lahaa iyo sidoo kale sidii caasimadda Soomaaliya qalqal uga furi lahaa, dowladnimada Soomaaliya si weyn lagu kala tegi lahaa. Madaxweyne Xasan xilligii Mirinaayo uu deganaa qarshaha qalalaasay iyo sidoo kale doorashada uu diidanaa, muddo kordhintu dagaal ka xigay Muqdishona uu dhex taagnaa, xilligaasi waxaa maalgelin iyo sidoo kale gadaalka riix xooggan ku waday Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligaasi kula dagaalamayay madaxweyne Farmaajo, dhanka kalena uga faa'iidaysanayay burburinta dowladnimada Soomaaliya. Xilligani marka waxaa la sheegayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa Ismaaciil qorshihiisa uu kula taliyay madaxweyne Xasan ee ah inuusan xukunka iyo sidoo kale talada dalka sii deyn, inuu sii maamulo Soomaaliya. Sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka maanta madaxweyne Xasan uu ku taagan yahay ee diidan yahay inuu cidina la tashto, ee uu diiday maamul goboleedyada uu la tashto, ee uu diiday madaxdii isaga ka horreysay inuu la tashto, ee uu diiday xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiiba midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo sidoo kale weliba dowladnimada curdanka ee Soomaaliyana ka damqanaysa inuu si la tashto. Arrimahaasi dhammaantood waxay banaanka keeneen, sidoo kalena caddeeyeen sida madaxweynuhu maanta ugu meer adeegaya, sidoo kale halka madaxweynuhu maanta ay sida weyn tahay inay usha uga go-an tahay. Waxaana si weyn u muuqataa arrintani inay noqon karto mid si weyn ee xilligani dalka u galaafatay iyo sidoo kale mid saameyn xooggan yeelata. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale uqaasha waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inteeda waxgarata ayaana muddooyinkii ugu dambeysay muujinaysay in dowladnimada Soomaaliya khatar weyn xilligan ay ku jirto, iyo sidoo kale haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada heshiiska lagu ahayn qorshaha xilligana loo dhammaynayo, sidoo kale haatan arrimaha uu ka wado ee dalka ay sii socdaan inay noqon karaan xaalad khatar. Sheekh Shariif isagoo gudaha magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa ka suko kulamada, dhanka kale inuu bilaabay ciidan aruursi iyo sidoo kale inuu si weyn xilligan ammaankiisa u adkeeyo, xilli dowladdu la tilmaamay inay diyaarsatay gudaha magaalada Muqdisho ciidamo ku dhow ilaa iyo 2000, kuwaas ugu talagashay maquuninta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna wax kastoo arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan mageyga kasoo kordhay Soomaaliya. Halkan waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan oo degdega. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisan.